Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Ahmed ayaa maanta dib ugu soo noqday magaalada Xudur kadib safar in muddaha ugu maqanaa magaalada Muqdisho. Safarka gudoomiyaha ayaa waxa uu ahaa mid ku qotoma xaalad caafimaad daro oo soo wajahday belihii dambe. Mudane Maxamed Macalin Ahmed ayaa sheegay in xaaladiisa caafimaad hadday aad u wanaagsan tahay. Gudoomiyaha ayaa markuu kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee degmada Xudur waxaa si aada halkaas ugu soo dhoweeyey dadyooga ku dhaqan guud ahaan magaalada Xudur. Dadka sida diiran usoo dhoweeyey ayaa waxaa ka mid ahaa maamulka gobolka, saraakiisha ciidanka, maamulka degmada iyo ururada bulshada. Kadib guddoomiyaha ayaa waxaa loo sii galbiyey hoyga uu ka deganaa magaalada Xudur, halkaas oo kulamo gaargaara uu kula qaatay xildhibaanada golaha deegaanka, golaha ogaasyada, ururada haweenka iyo ururka dhalinyarada. Kulamadan kadib ayaa guriga guddoomiyaha waxaa lagu wada qaatay qado sharafa, iyada oo guddoomiyaha si aad ah u soo dhoweeyey soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen shacbigiisa kadib markii ay u soo dhoweeyeen sidii madaxweynaha.
Sidiisin sharafta lahayn dhawaytensen kumaadnaqe. Run ahaantii walaan siin ku faladaayo way muujideen geero badan iyo dadnimo badan iyo soo dhaweyn iyo maanaha magaaladii aan dadjee sugaay ini maanaha aan dadjee aan sugaayana xaqiiqe.
Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, magaalada Xudur.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.